Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdanu ay ku beegan tahay 31-ka Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo soo dabcay, shaaciyeyna hal arrin uu kaga tanaasuli kara arrinta gobolka Gedo. Mahdi Guuleed oo musharaxiinta mucaaradka xog ka siiyey sida guriga cad looga saari karo madaxweyne Farmaajo, iyo arrinta keentay in Mahdi Guuleed uu isbedelo markii uu ka degay magaalada Garowe. Qaraxa dhimasho iyo dhaawac sababay gudaha dalka Kenya ka dhacay iyo faahfaahina kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay. Dowladda federaalka oo digniin ka soo saartay ciyaarta kama dambeysa ee maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee dhexmaraysa kooxaha Galmudug iyo Banaadir, xilli laga cabsi qabo rabshada dhiig ku daata. Iyo dowladda federaalka oo ciidankii ugu badnaa ka dejisay magaalada Garowe uu ka socda shirka doodaha macadka Heritage oo laga hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay gelinkii dambe hadal ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga macadka Heritage oo ka furmay magaalada Garowe ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida doorashada, dastuurka, awood qaybsiga iyo xoreynta dalka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday ballantii laga yeeshay doorashada dalka, isagoo dhinacyada kalena ku wehelinaya heshiiskii laga gaaray doorashadii ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dabagalka ballanqaadka looga sameeyey arrinta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in markii horeba uu diidanaa in heshiiska laga galay iyadoo aan la xalin arrinta gobolka Gedo, balse dhinacyadii kale ay ku qanciyeen in taasi gaar loo xalin doono ee hadda tan guud xal laga gaaro. Waxa uu sheegay in Garbahaarey ay ku jirtay labada goobood ee loo asteeyey in Jubbaland ay doorashada ku qabato. Ma waxaan xaq u leeyahay in Garbahaarey la igu soo celiyo oo doorashada ay ka dhacaysaan maamulo, mise waxaan xaq u leeyahay in la yidhaahdo Axmed Madoobe ballantii waa ka baxay, maamulada kalena waa ay laba laba goobood doorasho ku qabsadeen, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii aan gacantiisa lagu soo celin gobolka Gedo oo doorashada Garbahaarey ka dhacaysa uusan maamulayn, in maamulada kale lala simo oo iyaguna ay mid hal magaalo madaxweynaha uga tagaan, doorashada ay ku qabsadaan hal magaalo oo sidiisa oo kale, ayuu yidhi.
Waxaa marar badan aada looga hadlayey doorasho qof iyo coda iyo sababaha ay ku iman karayso. Doorasho qof iyo coda waa laga hadlaa. 2016 doorasho qof iyo coda laga hadlayey. Waxaa la isweydiinayey amniguma noo saamaxaya, ma la hayaa tirakoob, 4.5 see looga tegi karaa, qabiilka iyo ma iskeeni karaan? Su-aalahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo taagnaa. Waxaa loo dibdhigoo layidhi 2016 doorashadu markay dhacdo intaasoo dhan aan saxno, qabiil aynu ka tagno, 4.5, tirakoob aan samayno, deegaanada aan xorayno, dadka ha la tirakoobo, axsaab ha la diiwaan geliyo, wahaluma jara. Qodobo badanoo noocaasaa la tiriyey. Aan isweydiina maxaa ka qabsoomay? Waxaan odhan karaa intaa aynu isweydiinaynay hal tallaabo oo laga qaaday ma jirto. Bale waxaan ku baraarugnay markii ugu dambaysay in 2019 la isweydiiye 2020 oo la yidhaahdo doorasho qof iyo coda seenu qaban karraa iyo ma qaban karaa, iyadoo xaaladda amni aan garanayno. Waxaad ogtihiin 2017 London baa shir la isugu tegey. Waxaa laga hadlay amniga qaranku kayfiyaduu yeelanayo. Waxaan isugu nimid Baydhaba, waxaan ku heshiinay ciidan amni qaran in la dhiso oo weliba tiradiisa la cayimin, oo ay ku jirto 32,000 oo boolisa, daraawiish ay ku jirto, booliska caadiga uu ku jiro, heer state iyo heer federaalah. Waxaa lagu talagalo lagu heshiiyey in la dhiso ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban 18,000 oo tayaysan.
Dhinaca kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isagana hadal kooban ka jeediyey shirka aragti wadaagga ee ka socda magaalada Garowe ayaa waxa uu sharxay sida ugu habboon ee guriga cad looga saari karo madaxweyne Farmaajo uu kala jeeday Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hadal ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee machadka Heritage oo ka furmay magaalada Garowe ayaa ka hadlay saddex qodob oo kale ah dastuurka dalka, federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Mahdi Guuleed ayaa ugu horeyn sheegay in dastuurka ku-meelgaarka uu yahay Hagaha asaasiga ee jiritaanka iyo kala dambeynta sharciyada dalka, islamarkaana uu yahay heshiis wax wada ogol ku salaysan, muhiimna ay tahay in loo qalab qaato dhamaystirkiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay madaxda dowladda federaalka ay dhankooda diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiska laga gaaray doorashada dalka. Mahdi Guuleed ayaa u mahad celiyey xildhibaanada wakhtiga ka dhammaaday ee golaha shacabka oo shalay ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-ka. Mar uu ka hadlayay arrimaha federaalka, waxa uu tilmaamay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay uu yahay mid ku salaysan isku soo dumidda shanta maamul goboleed, caasimadda iyo Somaliland, si buu yidhi ay dalka uga hirgasho dowladnimo dhammaystiran. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markana dalka Kenya ayaynu eegaynaa. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku nafweysay qarax miino oo Arbacadii shalay ka dhacay ismaamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, sida ay warisay warbaahinta maxalliga. Miinada ayaa haleeshay gaari ay saarneeyeen haweeney xaamilo ah, seegeeda kalkaalisay iyo darawalka. Marka laga reebo haweeneyda uurka leh, inta kale waxay ku dhinteen weerarkaasi lagu eedeeyay Al-Shabaab. Gaariga miinada la kacday ayaa lagu waramaya inuu ahaa ambalaas, islamarkaana uu ku wajahnaa cisbitalka dhalmada ee Calwaqa. Wargeyska The Star oo soo xigtay ilawareedyo bileys ayaa tilmaamay in dad kale oo dhaawacyo ah kasoo gaaray falkaasi loola cararay goobaha caafimaadka, islamarkaana xaaladooda ay wanaagsan tahay waqti xaadirkan. Hooyada xaalkeeda waa uu wanaagsan yahay, waxaana inta ay wax ka dhaceen u dirnay ciidamo baadi gooba dableydii ka dambeysay falkaas, ayuu yiri Bono Buni oo ah taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Weerarka ayaa maalmo kadib markii ciidamada Kenya ay sheegeen in afar Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay ku beegsadeen saldhig qarsoodi kuna lahaayeen kaymaha Boni Forest ee gobolka xeebta ku yaala Lamu. Intii howlgalka uu socday, ciidanka booliiska ayaa sidoo kale soo xiray qof la tuhunsan yahay loona malaynayo inuu xubin ka yahay ururka Al-Shabaab. Toddobaadyo ka hor, Al-Shabaab ayaa qalaaftay kadibna gowracay Cumar Bowl, mas-uul ka tirsan ismaamulka Wajeer. Marxuumka waxaa la helay madaxiisa, balse waxaa lagu raadjoogaa qaybaha kale ee jirkiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka dhacaya tartanka kama dambeysa ee koobka maamul goboleedyada dalka, waxaana ku wada ciyaari doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Stadium Conis, kooxaha ka kala socda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo weliba maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, booliiska Soomaaliya waxa ay soo saareen digniin ku aadan in rabshado ay ka dhacaan ama garoonka kubadda cagta ee Stadium Conis oo dad aad u fara badan ay isugu imaanayaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa fariin amniga la xiriirta u diray taageerayaasha xulalka Galmudug iyo gobolka Banaadir ee ka qaybgalaya daawashada ciyaarta kama dambeysa ee koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa faray dhalinyarada daawashada ciyaarta uga imaanaysa degmooyinka magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan nidaamka loo dejiyey sugista amniga, lana shaqeeyaan ciidamada booliiska uu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii ay nabadgelyada ugu dhici lahayd ciyaarta. Maanta waa maalinkii ugu dambeysay ciyaaraha, waana dhalinyarada iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si deganaansha ay ciyaaraha looga qayb galo oo nidaamka la dhowro, ciidanka booliiskana la gacansiiyo, ayuu yidhi taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar. Taliya Xijaar ayaa ka codsaday daawadayaasha garoonka tagaya inay ilaaliyaan xasiloonida iyo cid walbo looga dambeeyo hawsha ay mas-uulka ka tahay, sida xiriirka kubadda cagta iyo laamaha amniga. Ciidanka maanta wax ka maamulaya ciyaaraha ee mas-uuliyiinta ku howlan ciyaaraha la shaqeynaya, waxaan faraynaa inay gacan siiyaan shacabka oo aysan wax carqalad ahi meeshaasi ka dhicin, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo badan ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, kuwaas oo ay dowladda dhexe u tababartay maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin cutubyadii ugu horreeyay ee booliiska Puntland, gaar ahaan laanta taraafikada oo magaalada Muqdisho kusoo qaatay tababar 5 maalmood ah, 5 bilood ahi. Taliyaha ciidamada booliiska maamulka Puntland, sareeye guud Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa garoonka Garowe kusoo dhaweeyey ciidamadan oo door weyn ka qaadan doona dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada booliiska.
Taliya Cabdi Yare oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ciidamadan cusub door weyn ka qaadan doonaan shaqada sugidda amniga, gaar ahaan hagidda gaadiidka isticmaala gudaha magaalooyinka oo dhibaatooyin badan ka jirtay, sida uu sheegay. Ugu dambeyntii waxa uu taliyuhu u mahadceliyey taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo qeyb weyn ku lahaa inay ciidamadaasi tababar heer sare ay ku qaataan magaalada Muqdisho. Magaalooyinka Puntland ayaa muddooyinkii dambe laga dareemayay saxmadda baabuurta, waxaanay ciidamadan gacan ka geysan doonaan kala hagidda iyo badqabka gawaarida isticmaalaysa waddooyinka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.